Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka subaxnimo ee Shabeelle idiin hayso waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shacabka Cabudwaaq ugu baaqay in la dhaqangeliyo heshiisyadii laga gaaray colaadii ka taagneyd deegaanadaasi. Ciidanka amniga oo howlgallo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kenya oo xoojisay ammaanka xuduudaha ay la leedahay Soomaaliya. Maamulka gobolka Bari ee Puntland oo shacabka ka dalbaday in lagu gacan siiyo sugidda ammaanka. Koonfur Galbeed oo xoojisay ammaanka deegaanada maamulkaasi. Wararka dibadda ee Shabeelle saaka idiin haysa waxaa ka mid ah Mareykanka oo taageero ka raadinaya Qaramada Midoobay si wax looga qabto dhibaatada lagu hayo qowmiyadda Uhuros ee dalka China iyo mucaaradka UK oo diido qorshaha Boris Johnson.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Sabdi ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 9aad 2019-ka. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa wariyaheena Faaduma Cabduqaadir Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Bashiir Xuseen. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa shacabka Caabudwaaq ugu baaqay in la dhaqangeliyo heshiisyadii laga gaaray colaadii ka taagneyd deegaanadaasi. Dhinaca kalena, ciidamada amniga ayaa howlgallo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warka nambaqaadaya.
Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanada Xurshe iyo Xeraale oo ay u dhexaysay muddo badan colaad soo jireen ah, xilligan ay ku guulaysteen in la kala dhex dhigo heshiis nabadeed, ayaa ka codsaday bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay ka shaqeeyaan inaysan dib u soo laaban colaadaasi, kana shaqeeyaan sidii u xoojin lahaayeen nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa muujiyey in loo baahan yahay in looga daydo xilligan bulshada ku dhaqan Xurshe iyo Xeraale nabadda iyo iftiinka xilligan ka dhex aloosan bulshadaasi, loona baahan yahay in mar kale aan loo celin dhallinyarada Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan in loo adeegsado colaadda.
Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd. Idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas. Soomaali baa idin fiirsanaysa, adduunyadaa idin fiirsanaysa. Taariikhdan cusuboo qorantay oo iftiinka ah, codsi ma aha, waa idin baryaynaa, idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiina taariikhda mugdi ay. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Sidii hore way ku soo daaleen, kuna heli maayaan. Haddii aad ku sii wadaanna, adduunyadana waad ku halaagmaysaan, aakhirana waa laydinku cadaabaya. Waxaan leeyahay, Soomaali colaad way ka soo daashay, walaalayaalow, mar dambe yaanan u dulqaadanin. Reer Xeraale iyo reer Huushe Allah barakeeyo, Ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo. Soomaalida kalena Ilaahay ha uga dhiga iftiin.
Colaad dhiig badan uu ku daatay ayaa u dhexaysay bulshada ku dhaqan Xurshe iyo Xeraale. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoogaha heshiis nabadeed ay wada saxiixdeen iyo in mar kale aysan dib u dagaalami doonin. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey daafaha iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka ayaa si aada u hubinayay gadiidka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale iyagoo sameynayay baaritaano kooban kuna sameynayay qaar ka mid a gadiidka ay wataan bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhuusamareeb waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, kaasoo furay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre habeen ka hor. Waxaa halkaas ku sugan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, in ka badan ergada ka qaybgalaysa shirka oo tir ahaan ka badan 1000 qofood.
Kuwaas oo xilligan ka kala socda dhammaan beelaha dega maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana kula dardaarmay furitaanka shirkaasi in xilligan ay u diyaargaroowaan inay dhistaan Galmudug loo dhan yahay. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, gaar ahaan kuwa ka qaybgalaya shirka, ayaa lagu wadaa in maanta ay dhex marto qodobo ay ka doodaan, waxaana qorshuhu yahay in muddo 5 maalina uu socdo shirkan. Waxaa garwadeen ka ah guddi kol hore lagu dhawaaqay, kuwaas oo qayb ka ah heshiiska xilligan ay dhex mari doono amaba wadahadalka dhex mari doona bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug.
Kenya ayaa xoojisay amniga xuduudaha ay la leedahay Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa waxay si weyn u adkeeyeen ammaanka xuduudaha Kenya ay la leeyihiin Soomaaliya. Saraakiisha laamaha amniga dalka Kenya ayaa waxay dhowaan shaaciyeen in cabsi laga qabo Kenya inay ka dhacaan weeraro ay soo qaadaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha amniga dowladda Kenya waxay sidoo kale sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii ay amnigaasi u sugi lahaayeen, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen weeraradaasi laga cabsi qabo inay soo qaadaan xarakada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa shacabka ka dalbaday in lagu gacansiiyo sugidda amniga. Faahfaahinta warkan waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa si aanbaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Waceys Dhado ayaa shacabka ku dhaqan buuraleyda Galgala ugu baaqay xoojinta nabadgelyada iyo in ay maamulka Puntland kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka. Master Dhado ayaa ballan qaaday in mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Puntland uu kala hadli doono sidii halkaas looga fulin lahaa mashaariic horumarineed.
Waxaan idinka ballan qaadayaa in hay-adaha jiro oo dhammaantood aan halka keeno. Hay-addan waxa weye waa Pioneer. Pioneerka waxaa la yidhahdaa Ingiriisiga geela markuu ceelka ka cabo, kuwa yaryari ma garanayan waddaday maanta ku yimaadeen. Hasha duqdaabaa baa hoggaan qaado oo waa sahmiye, dhaqaalo badan baa ku jira. Beeralayda wax allaala waxay rabaan in loo qabto. Ceel ii qod, waa lagu qodayaa. Cagafyo maaragtay community intaa beeraha ay wadaagaan waa loo sameynayaa. Solarkii maxaa ceelka igu samey waa lagugu sameynayaa. Shaqaalo iga bixi waa lagaga baalkeenayaa. Waxaa ku jira income generation inaan islaanta ninka beeralaydahay islaantu ayna ordina boosas tegin oo odagii oran biilkii soo dir, caruurta keen iskuulkeedii, islaantu ama boos ha aado, islaantaa lacag la siinayaa.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidanka jooga deegaanka Galgala ku booriyey inay xoojiyaan dardargelinta nabadgelyada iyo ka warqabidda bulshada halkaas ku dhaqan.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulligood waxaa ka go-an in gobollada dhammaan, weliba dhulka resource kale, in loo soo jeediyo hay-adaha dowladduna lacag ku bixiso. Waxaan u malaynayaa amarkii ugu dambeeyo nala faray waxaana marinaya anoo qaybta taliyihii qaybta ugu horreeya gobolkan oo yimaado Galgala inaan ahaan u malaynayaa. Waxaana marinaya ninkii qandaraaska la siiyey oo wakti badan aan ka wixii looga baahna aan ka qaban. Waxaan amar ku qabnaa tallaabada ku habboon inaan ka qaadno hadduusan dadkana shaqaynayana waxoodii siin shaqadii loo igmadana, sidii guddoomiyuhu sheegay, wasiirka inta dambe sheegi doona lagaga jawaabayo, inaan ummadda ka qabano.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan buuraleyda Galgala ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin in maamulka Puntland ay kala shaqeeyaan ammaanka, iyagoo dalbaday in lagu gacan siiyo wada shaqayntaasi. Sidoo kale waxa ay qireen in haatan amni la isu halayn karo uu ka jira deegaankaasi.
Haddeerna diyaar waxaanu u nahay annagu waddadayadii inaanu ka shaqaysano, haddii gacan nala ku siinaayo iyo haddaan nala ku siinaynba inaanu waddadayadii ka shaqaysano. Waa dhuuntayadii, waa gurigayagii, habeen kama baadin, halkaasaanu ku dhalanay waanu ku dhacnay. Inaanu ka shaqaysano baanu diyaaru nahay, haddii dawladdu gacan nagu siinayso iyo hay'addu iyo haddii kaleba, annagu diyaar taagana abaano inaanu shaqayno.
Ilaa iyo Boosaaso wax waa dhacaan oo biniaadamku wax weeye khalad wa iska dhacaan, laakiin dhulkaasi wax weeye waa amni. Dadka badayaa waxaa loogu sheekeeyaa Galgala belah ka jirta, Galgala waxaasaa ka jira, Galgala waxba kama jiraan. 24-kii saac ciidankii waad soo aragteen, ilaa iyo Suguro meesha laamiga lagaga soo leexdo ilaa iyo Galgala xagga way naga sii jiraan, ilaa dhowr kilomitr bay xagga naga sii jiraan. Marka dhulku waxa weeye waa amni.
Deegaanka Galgala ee buuraleyda gobolka Bari, maamulka Puntland ayaa shalay waxaa kormeer ku tegay mas'uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulkaasi.
Koonfur Galbeed ayaa si aada waxaa loo xoojiyey amniga deegaanada maamulkaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi, iyadoona ay wada sugayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku wada sugan, xilli lagu wado in halkaas ay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Warar hoose ay helayso idaacadda Shabeelle ayaa ku waramaya in wafdigaas uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale shacabka ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga fasaxay howlmaalmeedkooda. Shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed ayaa si aada ugu jira diyaargarow aada u xoogan, iyadoona la filayo in dhowaan halkaas ay gaaraan wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in Mareykanka uu adeegsan doono shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee bishan qabsoomaya inuu taageero u raadiyo qowmiyadda Ughurus oo dowladda China ay si xun ula dhaqanto. Pompeo ayaa sheegay go-doominta ay dowladda China ku hayso dadkaasi muslimiinta u badan ay noqon doonto arrin ay dowladda Mareykanka mid gaar ah siin doonto oo looga hadli doono shirka sanadlaha oo ay isugu yimaadaan hogaamiyayaasha caalamka. Waxa uu hadalkan ka sheegay jaamacadda gobolka Kansas ee dalka Mareykanka, waxaana uu intaa ku daray inay dowladaha caalamka taageero ka raadin doonaan sidii wax loogu qaban lahaa tacdiyada ay dowladda China ku hayso qowmiyadaha Ughurus. Ma aha, buu yiri, go-doominta ay China ku hayso dadkan mid qusaysa ammaankeeda, mana aha mid ay ka cabsi qabto in muslimiin xagjira ay kasoo baxaan galbeedka China, balse waa mid lagu xadgudbayo xoriyadooda iyo sharaftooda dadnimo. Kooxaha u dooda xuquuqda biniaadanimada iyo khubaro ayaa sheegay in ka badan 1 milyan oo qowmiyad Ughurus ah iyo muslimiinta kale ee laga tira badan yahay lagu goodoomiyo gobolka Xinjiang. China waxaa lagu eedeeyey in dadkaasi ay si qasab ah ugu tireyso dhaqanka islaamiga ay haystaan, waxayna doonayaan inay si isdhexgal bulsho la sameeyaan dadka kale. Ugu dambeynna xisbiga mucaaradka ee dalka UK ayaa isku raacay inaan la taageerin dalabka Boris Johnson ee ah in laga qabto doorashooyinka guud ka hor kulanka Midowga Yurub ee dhacaya bartamaha bisha Oktoobar. Xisbiga ayaana maalinta Isniinta ee soo socota waxay dowladda ka hor istaagi doonaan inay hesho cod ku filan oo ay ku meelmariso qorshaheeda. Laakiin ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in xisbiyada ay sameynayaan qalad siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Si kastaba, mooshinka lagu xoojiyay in Kenya ay heshiis la-aan uga baxdo Midowga Yurub waxay ansixiyeen aqalka odayaasha House of Lords, waxaana uu noqonayaa sharci la meelmariyo. Sharcigan ayaana ku qabsoomi doona ra-iisul wasaaraha inuu weydiisto Midowga Yurub in waqti loogu kordhiyo qorshaha uu Ingiriiska uga baxayo.